Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawade, halkan waa Runta Wararka. Waxaan kuu hayaa war deg deg ah oo ka soo cusboonaaday xaaladda New Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya oo qorshihii ugu dambeeyey Jubbaland cusub ay ku dhisayso ayaan kuu hayaa. Ciidankii ugu horreeyey ee gebi ahaanba kormeer ku sameeya gobolka Gedo oo maanta laga dejinayo magaalada Beled Xaawo ayaan kuu hayaa. Soo dhawow daawade. Axmed Madoobe oo gargaar weydiistay hay-ado iyo waddamo caalami ah, muuqaalka ayaan kuugu hayaa si Jubbaland cusub baan loo sameynin. Xasan Sheekh wuxuu u muuqdaa inuu ka adkaanayo Axmed Madoobe. Muuqaalka ila daabo, soo dhawow, xog arrintaa ku saabsan ayaan kuu hayaa. Maamulka Jubbaland ayaa dacwo u gudbiyey hay-adda Qaramada Midoobey, iyaga oo sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ee uu hoggaanka u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku howlan tahay kalageynta dadka walaalaha ah ee wada degan gobolka ama maamulka Jubbaland. Reerka dega gobolka Gedo waxa ay dowladda Soomaaliya colaad ay uga dhigaysaa ama cadow ay uga dhigaysaa Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ma cadow ayuu ku yahay reer Gedo? Dowladda Soomaaliya waxaa lagu eedeynayaa in reer Gedo ay cadow uga dhigayso Axmed Madoobe oo ah madaxweynihii dhammaa ee maamulkaasi, maadaama iyaga aanay aqoonsanayna waxay rabaan in dowlad cusub halkaasi laga hirgeliyo. Su-aasha la isweydiinayo waxa ay tahay, reer Gedo iyaga maalinba madhan ayaa loo wadanayaa. Shalay dowladda dhexe ayaa u geysay Axmed Madoobe, maanta dowladda dhexe ayaa haddana waxa ay leedahay maamulkaasi mid jira maahan, dowlad cusub oo maamulka Jubbaland ama maamul goboleed cusub ayaa halkan laga aas-aasaya. Haddaba dacwada ay gudbiyeen waa maxay maamul goboleedka Jubbaland? Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa qaaday tallaabo culus oo ka dhanaa dowladda federaalka oo isku hayaan arrimaha maamulka iyo siyaasadda, kadib markii ay fashilmeen wadahadaladii dhowaan labada dhinac ka dhexeeyey. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo aaladda fogaan aragga ah kulan kula yeeshay mas-uuliyiin ka tirsanaa xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa u gudbiyey ashtake ka dhanaa dowladda dhexe. War hadda haddaadna maqlaysaan, ayuu leeyahay, Qaramada Midoobay iyo saaxiibada caalamka ee Soomaaliya taageeraba, waxa uu Xasan Sheekh soo wadaayo wax qurux badan ma ahan. Dadka reer Gedana waxaa la rabaa, ayuu yidhi, in cadow looga dhigo maamulka Jubbaland. Isaga waa reer Gedo, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland. Reer Gedo ma cadow baa? Ma cadow baa Axmed Madooba cadow ku ah? Qaybta commentiga aragtidaada nagula wadaag. Sayid Aadan ayaa warbixin dheera ka siiyey mas-uuliyiinta xafiiska Qaramada Midoobay, ayaa la yidhi, Soomaaliya dhibaatooyinka ka jira ayuu kaga sheekeeyey, wuxuuna sheegay inay ka dhasheen tallaabooyin ay qaaday dowladda federaalka. Loo eedeyn badan u jeedinaya ninkan. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa intaasi waxa uu ku daray in cawaaqib xumo ay ka imaan karto haddii aanay si deg deg ah looga hortagin ficilada ay Villa Soomaaliya sameynayso. Si lamid ah dowladda Soomaaliya ayuu ku eedeeyey in dastuurkii ay bedelatay. Axmed Madoobe ayuu sheegay in dhowr mar ay dowladda Soomaaliya isku dayday inay ku xirto gudaha magaalada Muqdisho markii uu Xasan sidan lahaa.
Axmed, noo joog saacado, ilaa 6 saac noo joog, shirka waa xiraynaa. Waa lagu kala tegay iyo dadka Soomaaliyeed si aanay u message fariin khaldan si aanay u gaarin qadiyaddan isku haysano doorashada ah, shirka dambaan geysanaynaaye oon isugu imaan doonne. Kan waa gunaanadeynaa, qodobo kalaa noo yaallo, la dagaalanka argagixisada, dib u heshiis, wax qodobo kaloo jiro oo laga hadlay.
Ujeedka wuxuu ahaa, ayuu yidhi Axmed Madoobe, in xilligaa lagu xiro magaalada Muqdisho, laakiin Ilaah baa ka badbaadiyey, ayuu leeyahay. Dhanka kale, Maxamuud Sayid Aadan ayaa xubnaha Qaramada Midoobey kala hadlay xaaladda biniaadantinimo ee ka jirta deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, taa oo ka dhalatay qorshaha isdiidan ee dowladda dhexe iyo maamulkaasi. Dad badan oo masaakiin ah ayaa isdiidooyinka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland ku laaday. Gargaar biniaadantinimo ayay halkaasi u baahan tahay, ayaa la leeyahay, maadaama dadka ay u dhibaatoodeen xayraadaha halkaa lagu soo rogayo. Kulankan ayaa sidoo kale lagu qaaday arrimaha ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay arrimaha dib u heshiisiinta beelaha walaalaha ee muddada dheer ay dhibaato ku dhex jirtay deegaanada Luuq ee gobolka Gedo si xal loogu helo. Ugu dambeynna waxaa la isla gartay in dib u heshiisiin la dardargeliyo, iyadoo bishan gudaheeda gogol nabadeed oo gacan ay ka qaadanayso Qaramada Midoobey la isugu imaan doono. Dowladda waxa ay wakhti badan ku bixinaysaa, ayaa laleeyahay, dhismaha maamulka Jubbaland. Guddi ayaana loo xil saaray, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka ayaana guddigaas madax u ah. Si lamid ah waxaa guddigaasi qayb ka ayaa laleeyahay taliyihii hore hay-adda nabad sugidda qaranka Sambaloolshe. Si lamid ah wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta federaalka Cali Xoosh ayaa isaguna qayb ka ah guddiga la rabo in maamul cusub oo New Jubbaland halkaasi laga dhiso. Haddaba Axmed Madoobe ma ahan nin ka quusan doona ama nin gacmaha ka laaban doona damaca dowladda Soomaaliya ee ku aadan gobolka Gedo ay hadda ka doonayso, iyadoo wasiiradii markii uu fariisiyey uu yidhi: "War niman yahow."
Arrintaa aynu ka hortagno. Haddii arrintan laga hortagin, waxaa mar kale la daawan doonaa dhacdadii xanuunka badneyd ee ka dhacday Raaskambooni oo kale, iyadoo Axmed Madoobe ciidamadiisa heegan uu geliyey in weerar ay ku qaadaan haddii dowladdu ay ka laaban weydo tallaabooyinka ay qaadayso. Waa sida iyagu ay sheegeen. Qoraalka waxaa ku jiray: waxaa dhici doona waxaan loo mahadin doonin. Wuxuu leeyahay haddaan laga waantoobin waxaasoo dhan, Gedo iyo waxa jooga ay idil cagta ayaa marin doonaa. Axmed Madoobe hadda ka hor ayuu sheegay in dowladda Soomaaliya haddii waxyaabaha ay wadda ay joojin weyso, ay aada ugu fudud yahay in deegaanadaasi dhan uu gacanta ku dhigo, balse uu xeerinayo maadaama uu yahay, sida isaga uu sheegay, oday Soomaaliyeed, oday Daarood. Axmed Madoobe waxaa la leeyahay laftirkiisu waxbaa ka qardan. Mid ka mid ah xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari kuwa ka soo jeeda ayaa Axmed Madoobe aada ugu dhammaaday, isaga oo yidhi Axmed Madoobe caqligiisa xitaa ku shaqeyn maye, wuxuu ku shaqeynayaa caqliga Siciid Cabdulaahi Deni. Aragtidaada nala wadaag. Axmed Madoobe ma yahay oday nabadoon, oday Daarood oo nabad ka shaqeynaya ma yahay, mise waxa uu cadow ku yahay dadka reer Gedo? Muuqaalka sii shargaree, saaxiibadaha gaarsii, ila daawo eedeynta loo jeedinayo. Aad baad u mahadsan tahay.
Jubbaland awal waxay ku doodaysay hal qodob. Qodobkaas wuxuu ahaa doorashadii ka dhacday Galmudug, say ka dhacday Jubbaland, say doonta ha u dhacdee, muxuu madaxweynaha qaranku u aqoonsan waayey buu hadda kiiskoodu ahaa iyo ku aqoonsamaya awal taagnaayeen. Laakiin hadda Axmed Madoobe wuxuu egyahay nimaan caqligiisa ku shaqaynayne, ku shaqaynaya nin caqliga Siciid Deni oo siyaasadda ku saaqiday oo dee ku fashilmay doonistiisii federaalkana cuqdad ka qaaday. Dadku waa guuldaraystaa, xilka waa soo doontaa, laakiin cadaawadda intaa leeg oo in Soomaaliya midnimadeedii iyo wadajirkeedii gorgortan uu geliyo 2025 keentay baa ku fogaatay. Taas ninka caqligiisu ku shaqaynaya markuu ma shaqaynayo.
Madaxweynihii dhammaa ee Jubbaland waxaad leedahay caqliga Deni uu ku shaqeynaya.
Wuu ku shaqaynaya, caqliga Deni ku shaqaynaya.
Waa tahay.
Haddaan kugu celinaya, sababtoo ah shalay markuu miiska joogto, tusaalaan ku siinaya inaad shalay markuu miiska wada hadalka madasha qaranka fadhiyey, wuxuu yidhi: "Oday Daarood baanahay, waxaan halkan u fadhiyaa Puntland iyo SSC Khaatumo in laga soo qaybgeliyo." Markay Siciid Deni iyo isagu heshiiyeen, marka isaga Siciid Deni baa isayey, markay Siciid Deni iyo isagu heshiiyeen oo Xasan la wada dagaalameen, buu yeen ma aqoonsani Khaatumo. Ma haddeerna wuxuu yidhi Waqooyi Bari anu ma aqoonsani. Taasaa ku caddaynaysa marka inuu caqliga ku shaqaynayo. Wixii uu shalay miiska ku fadhiyey oo daaroodismka uu ku sheegayey, maxaa diiday meelaan isku dagaalay lama jirtay maamulka Waqooyi Bari ee Jubbaland?
Kilwe, dad baa aaminsan dhisidii maamulka Waqooyi Bariba in dana gaar ah ay dowladda dhexe ka lahayd, oo ah in awoodaha qaar ee maamulada jira lagu dhimo. Arrintaa ma aaminsan tahayna?
Ma aaminsani. Arrintaas waa ka horreysay Xasan. Dadkan waxay dagaalamayeen 10 sano ka hor bay dagaalamayeen oo dhagaxa tuurayeen oo dadkooda la leynayay oo dhulkooda lagu soo duulayay. Tusaalaan ku siinaya, dagaalkii u dambeeyey ee dadka reer Maakhir iyo jabhadda SNM ku dhex mara gobol Sanaag waxa uu ka dhacay degmada, wuxuu ka dhacay deegaanka Kala Dhac soo 80 kilomitir jirta Dhaxar. Waxaana xilligaa lagu qabsaday nin ka tirsan haddeer maamulka gobolka oo xilligaas xildhibaan ahaa. Dagaalkaasna Puntlandna lama gelin, qabiil kalena lama gelin, annagaa dadkayga deegaankayga difaacanaynay. Waan isnaqaanaa marka see laisaga difaacayo cadowga. Arrintanna waxay ku timi Xasan wuxuu arkay, Madaxweyne Xasan waa uga mahad celinaynaa, waxa uu arkay maadaama madaxweyne qaran yahay, ummadda Soomaaliyeedna dhex u yahay, in dadkaasi tashadeen, deegaankoodii u tashteen, dispute area ay 30 sano joogeen oo dad ku danaysanayeen deegaankooda, waxay xaq u leeyihiin oo miiska Soomaaliya inay yimaadaanna uu la fududeeyey. Wax weyn oo hadda aan oran karo uu dantiisu ka dhex arkay ima muuqato.